Yes, anigu imideeyey, laakiin anu mid baanan ku raacaynin. Walaalkana ku raaci maayo, adeerkana ku raaci maayo, aabahana ku raaci maayo, naftaydana ma ka yeelayo in qof reer Sheekh Isxaaqa ama reer Sheekh Isxaaqa in la caayo oo ereyada qaarkood ama hadallada qaarkood in lagula dhaqmo ma ka yeelayo. Taa anigu waan diidanahay, waana in adeerkayna waan ku saaraya khaladkiisa inuu caaytamo oo yacnihii qabiilooyin reer tolkiya inuu caayo iyo beelo reeraha ah waa khalad. Ee qofka khaladkiisaa la siiyaa, laakiin waxa weeyaan dad dhibaato kala geystay oo innaga ah oo magaalada jooga oo shaadhkii dowladda xidhnaa oo waxaan ku dhallinyaradii dhameeyey oo raggii laayey oo dumarkii laayey oo cidna cafiyin baa jooga. Dee walaala macaan, haddaynu xaqa eegayno, Liibaan dhaliishiisana ha la siiyo oo dhaliishiisu waa dhaliil. Ragga kale ee halkaa joogaad garanaysaanna dee iyo reernimo dabada ha gelinina. Ilaahay baan idinku dharshay, haddaa cadaalad ka hadlaysaan soo saaro, soo dhigo, ka hadla.
Walaal, ma dhammaysatay?
Waan dhamaystaa.
U jawaabaya.
Ku soconaya.
Horta inaad waan ku salaamayaa. Annaku Liibaan Cadaalad dee maba caayayno mana aflagaadaynayno. Waxaan ku leeyahay Liibaan rayiga dee waa ninka halyayga ah ee halkaa fadhiya ee waxaan ku uri raganimadiisa kuba yimi Hargeysa maanta dhex taltallaabsanaya. Waa ninkaa gebigiisuba askartu ilaalinaysa dee maanta, maasha Allah. Annaku ma caayayno, laakiin muhiimiyadda aanu meesha u keenay waxa weeyaan qof kastoo wax soo sameeyo adiguna hadhow sidaa unu taltallaabso ayaanu leenahay. Kow, taa waad qabsanaysaa. Su-aasha aad tidhi Alcadaala ma dad buu ka xumaa, waxuun buu caayay, annakuuna mideeyey. Walaal, qofna reerkuu midaynayo laguma haysto. Reerkooda wuu midayn karaa, wuu wanaajin karaa, wuu isu keeni karaa, waa fariidnimo iyo raganimadiisa. Laakiin waxa meesha taalla, ma dembi buu galay? Wuu galay, haa, waa dembiile, waa haddii lagu qaadayo, laakiin dee cidiba ku qaadi mayso, maanta waaba laga gudbay. Dembiilahan kuu sheegayaa uu yahay Liibaan Cadaala cayda reerka uu caayayey iyo qabiilkuu caayayey ilaa iyo maalintii uu halkaa soo fadhiistay cid waliba waa u jeeday. Taa ka soo gudub, reerka ka soo gudub. Muxuu ka galay qaranka Somaliland? Wuxuu ka galay dembi weyn oo culus. Raggii lagu laayay buurta Gacan Libaax wuxuu ahaa ninkii, maxaan idhaahdaayey, ka dambeeyey, ololeynayey, biilinayey, maxaan idhaahdaayey, walaal muudka gala, biilinayey, maxaan idhaahdaayey, muudka gal dee, muudka gala walaal, la ismaqalmayn ayuu ahaa. Halkaa raggii lagu laayay dhowr iyo labaatana dhaawac yihiin, dhowr iyo tobana dhinteenna, raggii ka dambeeyey isaga afkiisa ku sheegaya, cid welibana way arkaysay ayuu ahaa. Maalintii 25-kii Ogosto wuxuu ahaa ninkii lahaa makaa la furtay ee raggii aad ogtahay la laayay, ee ragga aad ogtahay la qabqabtay, ee sidaad ogtahay tahay ogtahay nagu dhacday. Ninkii wuxuu ahaa intuu soo fadhiistay ee Facebooka ku soo qoray wax maanta makaa la furtay. Markaasaad leedahay dembiile maaha, markaasaad dhinaca saaraysaa. Dee cid dembi leh hibe ma jirto. Markaa cid dembi maanta leh ba ma jirto. Annaku caayina mayno, aflagaadayna mayno, laakiin sawirka waxaan ugu soo dhigaynaa inaan cidiba dembiile noqon karin maadaama uu isagu dembiile ahayn.
Iga jawaab.
Cid dembi yeelan karta ma
Waayahay. Hablihii askartu leynaysay Hargeysa dhexdeeda iyo inamadii xiniyaa laga wada saaray soo saar. Iyagana ile rag bay ahaan walaa.
Taasaan kuu sheegayaa haddaba. Taasi waxay ahayd mudaharaad, dad soo baxay oo mudaharaadaya oo ay askartii isku dhaceen. Weligeed baa boolis iyo askari isku dhici jireen, shacabkooda isku dhici jireen. Shacab iyo askar isku dhacday bay ahaayeen, laakiin dadkaaba waa ka xunnahay in dad shacaba la laayo, habla la laado ma wanaagsana. Laakiin isagu waa dembi uu 7 sannadood iyo in ka sii badan, dhowr iyo toban sannadood waday ayuu wadaa.
Horta midaad leedahay waxbuu caayey, dee annaga habli Garxajis, annaga anaa ka mid ahaa hablihii Garxajis baan ka mid ahay la caayayay ee rag Habara walu ay buugaa ka samaynayeen. Walaalo, inan la caayaa, inan la caayaa bay leedahay. In anigu habla la caayaanba habla waan haystaa. Maanta ma jecli inaan inan bilaadan caayo.
Walaal, aniguba habla kaalamaba hadlin, reerkaa caydoodaba kaalama hadlin. Halow.
Waxaa tiri wuu
Waxaan kuu sheegayaa ninkani dembiyaduu galay ee dul hoganaya. Ee walaal, ha dhabadhaba dhagayso, waan ku sugaya, hadalkayga sug, waad ka jawaabi doontaa. Dembiyaduu galay ee dul hoganaya Ama waxa noqotaan waxa tihiin dee reer garab ku siiyo weyninkaa maanta garabka siinaya, saraakiishu ilaalinaysa, halkaa taagan yahay. Mar midkaan uga soconaana waxa weeye, qof walo oo dembi galow, maalinta lagu yidhahdo waxaad doonto intaad samayso oo sidaa doonto yeesho, maalinta lagu yidhahdo waa lagu xidhaya, waxaad tidhaahdaa
Intaa walaal iigu soo gabagabeeyay. Anigu inay dumar meesha ku googaalaystaan umaan soo furan. Gabadhaasina topigeedii way ka hadashay, in adeerkeed bay difaacanaysaa, waanad ku qasbantay inaad in adeerkaa difaacato. Horena waad u difaacatay, iminkana waad difaacanaysaa oo ciidankii dirayskiisaaba lagu difaacayaaba. Aad baad u mahadsantahay in adeer. Dadka kale aan u dhiibayaa meega.
Iyaa ii soo jeesta walaal, iga raalli ahaada haddaba. Walaal, inantaa hal jawaab baan odhan lahaa, hal jawaab keliyun baan siin lahaa.
Ma inantaa inan bay wada hadleen walaalo, ka gudub insha Allah. Adigu laakiin siaad u aragta un ka hadal fikirkaaga insha Allah.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Fikirkayga anigu waxaan u arkaa, maadaama Somaliland maanta heerka ay taagan tahay, markaynu maskixiyan iyo caqliyanba u eegno, inaan qof dambiilaha oo jiraaba jirin. Anigaygaasaan dembi lahayn, nin kalaan dembi lahayn. Siduu sameeyey si ka daran 10 jibbaarkeed haddii la sameeyo, wax dembiyo lagu qaadi karaa ma jiro, lamana xisaabin karo. Nin walbana sarkaalkiisiiba ag istaagi doona oo ilaalin doona, sida iyaguba ay u samaysteen ay saraakiishoodu ag joogsadeen ayuu nin waliba sarkaal u yeelan doonaa. Liibaana waa kii lahaa maalintii maanta waxay iila mid tahay buu ihi maalintii Maka iyo Madiine la furtay. Cawaan kaasay maanta garab siinayaan oo ay fariidnimo ku sheegayaan oo ay turgeesi buu noo ahaa, wuuna mideeyey. Marka hore matafaraaraq baa haystay, miyay xanuunsanayeen oo xuskaa wax uga dhinaayeen? Miyaanay reer
Fikirkaaga un ka dhiibade.
Iga raalli ahaada, waxay soo galay khade. Marka intaasaan kaga baxayaa. Liibaana waa nin dambiilaha, 50 sano hadday kasoo wareegto waa dambiile, waa dambiile, ismaydhi kari maayo, isna sifayn kari maayo. Asalaamu calaykum.
Ku soco walaalo, inantaa kale ku xigta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaa iga horeeya? Ku socona.
Isku filana inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan u malaynayaa codkayga ma maqashaan horta?
Haa, waan maqlayaa inaadeer.
Thank you inaadeer macaan. Horta sawirka halkan idiin saaran, horta waxaan ka xumahay nin dirayskii ciidanka qaranka sitaa inay inankaa hareerihiisa taagnaadaan iyo garbihiisa. I'm so sorry. Waana masiibooyinka ku dhacay Somaliland halkii ugu dambeysay ay maraysana. 25-kii August wixii raggaa dirayskii sitay uu ku sameeyey, hadiiba laga abaal marin waayo, lagu ciqaabi waayey, in iyagoo sito cashuurtii ummadda mushaharkoodu uu yahay ay Liibaan ag istaagaan, I'm very sorry. Laakiin anigu mid baaban baaq baaban halkan leeyahay. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Somaliland, horta ciidan qaran oo dee waxaynu ahay reer walba leh, laakiin mid baan idiin odhan lahaayo. Waxaan odhanayaa nin walooba deegaankaaga ciidan qaran uu haw, nin walooba deegaankaaga ku mushahar qaado. Sida loo kala dhaqaalo badan yahay oo loo kala deegaan badan yahay, ciidanka qaranku hada nin walba gurigiisa ciidan ha ahaado, hana ku mushahar qaato, maadaamaana sharafkiina iyo ciqdigiina cidi ku ilaalinaynin magacii ciidanka qaranka, oo maantaba raggaa biladaha sitaa ag taagan yihiin ninkii aynu ogeyn wuxuu sameeyey. Markaa nin walooba deegaankaaga ciidan u noqo, deegaankaaga ka mushahar qaado, oo mushahar deegaamo Somaliland la yidhaahda yaani ku mushahar qaadan, because of foolxumana foolxumo ka weyni ma jirto. Maxaa hadhay? Sidee baaba maanta? Shame on you. Qabiilnimadu waa maxay? Qabiilnimo gaajiya haraad cidna waxba kama, maxaa la yidhaahdaa, gaajiya haraad kama reebto. Dadku united bay wax ku yihiin. Unitedkii handii la diiday oo reero la noqday oo aanu xishoonay ninka dirayska qaranka sitaa maanta, isagoo og ninkaa uu sameeyey, ninkaa meesha taagan wuxuu sameeyey, aanu ka xishoonayn, bulshada la soo hortaagan yahay. I'm very sorry, I'm so sorry. Reer walowba inamada ciidanka qaranka ow, inanka Gabilay ka yimi ee Ceergaabo ku dhimanaya waxaad ugu dhimanaysaa waa khalad. Inanka ka yimi Ceerigaabow, haddaad Saylac iyo Dilo ku dhimato waa kuu qalad. Ka yimi Lawyacaddo sidoo kale. Nin walooba inaadeer deegaankaaga ku dhimo, nin walooba deegaankaaga ku mushahar qaado. Ciidamadan iyo dhararaqdan iyo waxaan laysku humbaalaynayo iskaga taga, inamo yaryar.
In adeerkaana ku siboodhe qaladku galo.
Inaadeer nin waliba waxa weeyaan waa ninkiisii. Deegaankiina maya, asalkaba deegaankiina iyo dadkiina wax la qaba.
Tolkiina nin walaba bartanka kaga jir, nin walabana deegaankaaga ku soo noqo. Karis xun baa la yidhi wax kula dadka Somaliland ku qurux badan iyo dadka ku foosha xun leh waa la ogaan doonaa. Waxa weeyaan Somaliland waa la isku ixtiraami waayey. Somaliland waxaa la iskugu ixtiraami waayey dhaqaale iyo dhaqan iyo akhlaaq midnaba waa la iskugu ixtiraami waayey. Togba taagtii u rogmadaaye. Ha la arko dadka Somaliland, magacan Somaliland sharafta ku leh ee ilmaadeeryaalinimada ciidanka qarankow, ha ku dhimanina jiidaydaan lahayn, dhul aydaan lahayn ha ku dhimanina, ha ku dhaawacmina, ha ku aafoobina. Waalidkiina iyo ubadkiina yaana idigu ooyin dhul aydaan lahayn, awowgiinan arag, aabihiinan arag, ha ku waxyeeloobina. Nin walaba go back your home, qof walaba ku noqo gurigaagii oo halkaas Somalilantu ha noqoto. Waxa weeyaan qof walba gurigiisa dhufaysaa kaga jiro, mushaharna ha ku mushahar qaato. Maadaama inaadeer aan laga xishoonaynin oynu arkayno waxaa wareadhen, ma wixii apologize ka bixiyey? War ma wixii baa lagu ciqaabay uu sameeyey? Waxa la leeyahay reerkayaga, dadka reeraha uu mideeyey iyo dadka reernimada aaminsan baa la arki doonaa. Waxaa leeyahay anu ani weyn waxaan kuugu soo gabagabaynayaa, karis xun baa la yidhi wax kula dad baa la laagay iyo dad baa la yidhi iyo dad baa la yidhi. Somaliland midba habliha public figureskow ee isku filanay, inaadeer waxaan maqaalo in laga sameeyo oo dadkii halkii ay ahayd la geeyo oo ciidamada qaranka weliba anugu waxaan idin odhan lahaa inaadeer ka campaign gareeya inan kastoo ciidanka qaranka ku jira oo jiida aanu lahayn joogaa si uga tago. Sharaf ma leh, cisi ma leh. Waxa weeyaan dhiiggiisu dee waxa weeyaan maxay, waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, waa biyo culdhaashay. Maadaama maantaba kaas la hortaagay inaad rabaan idiin soo dhigay, aad baad u mahadsan tahay. Somalilantanna waa la arki doonaa dadka ku quruxda badan leh iyo dadka aan ku quruxda badnayn.
In adeer aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Horta way salaamayaa.
Oon kaa qaadnay.
Inantanu qabyaalad bay u hadashay walaal macaan. Deegaanada cidda ku badan iyo si loogu kala badan yahay waa la is ogyahay.
Walaala, deegaano laga badan yahay.
Nin waliba deegaan maya.
Sharafee.
Deegaanani waxaa laga hadlaya horta anigu war baan idiin sheegayaa dumarow.
Waa la is yaqaanaa walaal macaan.
Hablaha way salaamayaa.
Muudka magaceeday waad hadashay waqtigaagii, qof walba fikirkiisa.
Maya dee arrin si qabya anigu si qabyaaladsan horta inantan u hadasho, nin waliba deegaanka.
Hoos u deg walaal, waad hadalkaaga waad dhamaysatay. Qofku fikirkiisu xoriya, adna fikirkaagaad ka hadashay, taasina fikirkeeda. In adeer inankow ku soco.
Horta hablaha way idin salaamayaa.
Kaa
Dhammaantiin bade. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Oon kaa qaadnay.
Waxa weeye horta anuu ma garanayo xilliga dowladdii dhanayd baa ay TikTokii soo gashay. Horta marka u horeysa maxkamada ma haysataa ninkaa iminka aa meesha soo dhigteen. Cid muduca ku ah oo le waa ninkaasi anagu wax noo geystay. Dee maxkamadda ha tago, maxkamadda Hargeysa ha tago.
Haye.
Dama fahatay wax halka lagaga hadlo maba ahaba.
Haye, adigu In adeer sidan iska bax waar aan maxkamad kumaanu dirsanin.
Ma fahanti? Hawl aan
Sawirka halkan saaran ma sax baad u aragtaa mise qalad?
Anigu fikirkayga yaree gaarka may horta yaan dowladda yaan laga dhex hadli.
Maxaa maxkamadda kaa galay? Sawirkan ma sax baad u aragtaa mise qalad baad u aragtaa? Maxaa fikirkaaga sawirkaa ka hadal in adeer iyo waxa taagan.
Anigu sawirkaa anigu sawirkaa Ninkaa waxaa la yidhi waa la cafiyey, ninkaa waxaa la yidhi waa la cafiyey.
Waana taageeri kartaa waana Haye.
Haddaba fahanti, mar haddii la cafiyey oo dowladdii tidhi waa la cafiyey, dee sax baan u arkaayo, waa qof la cafiyey.
Halkee lagu Halkee lagu cafiyey?
Laakiin aniga ra'yigay
Yaase ka hadlay? TV-gee ka hadlay? Wariyee ka hadlay? Shaqsigeebaa cafiska halkeebaa lagu dhiibay? Halkee lagu arkay? Yaana tusay cafiska shacabka? Halkee lagu tusay?
Horta anuu hadalka ma dhammaystaa.
Warqadda cafiska halkay taalla? Aanu soo qaadne.
Horta warqadda cafis waa tuu ku soo galay.
Dee halkay taallaa? Adaa afkaaga maskaxdaada ka siiyey cafiska malaha.
Eeg adigu inagu dowladdii ma nihinay dhegeyso, dowladdu iyadaas ninkan soo gelisay.
Ku soo galay
Iyadaa waa tana dul taagan dowladdii oo ninkan ku xigaa waa dowladdii.
Inaar dowladiba ma jirtee.
Marka halkaa waxaa ka cad horta inaad yar dhegeysta, listen. Halkaa waxaa ka cad ninkan horta cafis buu kusoo galay, laakiin siday ku qurux badnayn aniga ra'yigayga waxa weeye ninkan in la xidho bay ahayd oo weliba waxaan ku idhahdaa sanad iyo inta laba loo jaro heedhadee la cafiyo, markaas sidaasuu ku socdo, kuwa la joogay lagu cafiyana saa loo xidho. Laakiin sidii quruxda badnayd may samayn. Mid kale iyaduna jirta, Dadka dembiilayaasha ee saxdaa ee la garanayo ee dadkan TikToka soo fuula ay sheegayaan ee qolka laga sheegay laleeyahay iyagoo askara ayay dad laayeen, dee ninka u hiilinaya waa nacas. Kuwaana waa in birta la dhaafiyaa oo xaqooda lagu qaadaayo. Dadkii ay dadka ka laayeen maxkamadaha tagaan oo yidhahdaan war dee haddaba faati. Cadaalad waa cadaalad, ninna looma gebgableeyo.
Aad baad
Haddaba faati, waana idin salaamayaa.
Aad baad mahadsan.
Aan yar hadla haddaba anigu.
In yar anaa ku soconaya, macaan badane.
In yaraan hadla anigu.
Walaal, in yar anaa ku soconaya, waan idinka sii tegayaa. In yar baan ku soconaya ama waxaa laga hadlayaa ninkan meesha.
Hadda iminkaan idin soo qabtay labadiinaba, saddex qof aan hadlin, afar qof baa
Xabiibti, xabiibti, walaa in yar baan ku soconayaa. Sheekadan baad aragtay aan xiisaynaya, marka waan ku yara soconayaa.
Dadka dhan baa xiiseynaya.
Haa walaale, hablaha kaa soo horreeyey dee qaaliye, miyaad degdegaysaa?
Haa walaal, in yaraan ku socdo.
Miyaad degaysaa? Shaqaad ku jirtaa mise inaad muudka noo yaran gal? Waa gurigii.
Haye walaale, muurkaan ku gelaya.
Haa, carruurtii baad dhex fadhidaabee, ku soco. Inanta kale waxaan siinayaa Farax.
Haa walaal, way salaamay asxaabtii hoos joogtay inta kor saaran.
Qaaday, ku soco Faraxe.
Waxaad ka hadlaysaan Liban Cadaalo.
Absolute.
Muhiimaddu waxay ahayd uun su-aasha meesha taallaa, ma qalad baa inuu wadanka soo galo miya?
Liibaan Alcadaala dee kolley wuxuu sameynayay 7daas sano in adeer iyo ka badanba waa la ogaa. Cadowga ciidanka qaranku cadowga dalka ku soo duulay qorigay u haysteen ayuu la safnaa Liibaan Alcadaala, kuwaas la safnaa. Laakiin maanta isla kuwii uu xabadda uu siteen, kuwii uu la soo safnaa ayaa haddana maanta. Marka already waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan, saad u aragtaa maanta xaaladda taagan adigu?
Walaal, horta reality-ga haddaan ka hadlo, aniga inta qalbadayda ku jirta haddaan ka hadlo, anan qabiilla u hadlaynin, cidna aan u hadlaynin, Alcadaala wuxuu ahaa nin qurbaawi ah. Qofku markuu qurbaawi yahay, asaga maaragtay wuxuu halkaa ka daawado ayuunbuu maaragtay ku xukmiyaa dadka. Ma oga wadanka horta waxyaabaha ka jira.
Walaalo, in yar oo kooban ka hadal qurxay. Limaana Alcadaala waxba ha u hiilina, in yar oo kooban ka hadal.
Waan ka hadla inaan ka hiilinayo kale.
Ama qurbajoog ha ahaada ama qolqoljoog ha ahaada, in yar oo kooban ka hadal Liibaan waxa uu leeyahay.
Aamina, muudka ka gal gabadha Aamina.
Qofka qolka waa ila hadli, ila hadli.
Ku soco walaal, waniga muud baan geliyo iyadoo hadlaysa inantii.
Sax. Walaal, muhiimadda warkii oo kooban waxa weeyaan, Alcadaala wuxuu ahaa nin afkiisa ku hadla, muusan ahayn nin qori rida, nin nabargeysanaya muusan ahayn, afkiisuunbuu ka hadlayay. Mucaari 7 sannadoodoo naar naara buu soo maray. Hadba sida ula ekaato ayuu u dhigayay mucaaridnimadiisa. Mucaaridnimo markaa tahayna ma aha wax oo calashanaad adigu xukminaysid, maalinba say kuula eg tahay ayuunbaad u jeedinaysaa. Ninkaa waxaan hadal ahayna muunan soo dhihin. Imikana waa muxaafid. Muxaafid haddii loo arkay dambiile, xukuumaddii dhammayd baa tiri ha soo gelin. Haddana yadaa tiri waa cafis. Maadaamay tiri waa cafis, dadka haysta ee ku dhegan hadal unbuu dhahay. Dee cidna cid kama afweyne, cidna cid kama hadal badna. 7 sannadood oo mucaaridnimaana waa haysataan. 7daas sannadood naar naar halkuu ka xidhay kasoo xidha, siduu u hadlay usoo hadla. Ila wuxuu waa hadale, afbaa idinku yaala gabay iyo wuxuu kartaa. Dee walaa iga yara suga, adkaysta caadi.
Walaalo qurxay, inantu malaa meel kale ka hadlaysaa. Waanu hadalla walaalo.
Waa 5 daqiiqo, waa 5 daqiiqo buu dhahay. Walaalo, 7 sannadood oo mucaaridnimaa waynu haysanaa. Cidna cid kama afweyne, cidna cid kama hadal badna.
Dee, mise waa ku dejiyaa? Haa, muudka gal.
7daas sannadood jaanis baynu haysanaa. Lama odhanin xilkan muxaafidnimadu waa 2 sannadood, lama odhanin waa 5 saniyo hadday doonto ka badantii lagu darsan jiray. Ha la hadlo, ha la mucaaritamo, ninkaa niman u dhigmana ha la soo sharaxdo, intuu yidhi in leeg ha la dhaho. Wuxuu waa hadal. Adkaysi ha la yeesho, xamilaad ha la yeesho, dadka yaan la kala geynin, yaan loo arkin waxaan wax weyn. Waa qof hadlay, wax muhiimana ma aha. Hadal wax laysku xidhana ma aha, wax laga hadlana ma aha, oo maaragtay qabiilo dhan soo kiciyana ma aha. Hadday deegaamaysi ay noqoto oo la yidhaahdo qof walowba deegaankaaga deegaan haddii la yidhaahdana, dee deegaanka ugu badan isagaa dego, lix gobol ayuu degaa. Lixdiisa gobol hadduu xidhana, dee dadka kale minority bay noqonayaan. Taasina ma aha wax macquula. Ummadda cadaalad ha loo sameeyo, dadka yaan qalbiyada laga jebinin. Dee maaragtay qof waliba wuu hadli karaa intuu rabo.
Dadna ka ninkani kaana dad badan, kaana deegaan badan, yuuna ka afweynaan. Af waa kugu yaallaayo hadal. Anu intaas hadalkaygii kaga baxaya. Dadna dad iyo deegaan iyo wax walba wuu isku haystaa, laakiin ma aha muhiim waxaas, walaalo, muhiim ma aha waxaasi. Qof wala waad hadli kartaaye, hadla. Mucaaridnimo sameeya, halkuu kasoo xidhay kasoo xidha. Marka taasaan anigu leeyahay ciidamada dagaalamaya, ciidanka, walaalo dhegayso, ciidamadan laga hadla laleeyahay ciidamuhu maaragtay ayuu ku qoslaya ama uu ku diganaya laleeyahay. Ciidan haddii la yidhaahdana, cidda ugu badana ku dhimataa ee maaragtay dhimasho jooga ee wadamada gobolada ay ka socdaan dagaalku waa cidihiisi. Cidda dhimataana waa iyaga un, cidda dhiman doontaana waa iyaga un. Maaragtay waxaas xataa ma loo maaragtay wax la odhan kara maaha. Calashaan ciidan buu ka hadlay, ciidanka xitaa waa isaga, waa kuwa la taagana ku faraxsan, sababtoo way ogyihiin adeerkii walaalkii waa ku dhintay. Marka waxba yaan loo qabanin.
Haya, aad baad u mahadsantay fikirka.
Walaala, aniga in yar ku soconaya, macaane.
Ku soco, mulaaxa.
Walaala, Liibaan Alcadaala waa dambiile, dambiile weliba wuu dhaafay, dambiile dambiile dhaafay weeyaan. Qofka u hiilinaya iyo qofka u digdiglaba Liibaan Cadaale. Anigu waxaan daawanaya 25-kii markii ciidankeena la jabiyey, eynimadeena la soo laayay, eynimadeena la xidhxidhay, isagoo farxad dartii kacaa fadhiisanaya. Maanta inuu wejigu maanta ciidanku ku hortegayo horta waa bisad. Waxaan oran karaa bisad weeyaan, stupidna wey. In la soo daayana dee maanta haddii isagaba lasoo daayo, bakaylana ha lasoo daayo, kuwii kale ee maad aragtay hal joogay Laascaanoodna ha lasoo daayo, markii dadkooda la xasuuqaya la leynayay ha la soo daayo. Liban Cadaalo waa bisad, waana wasaq. Maanta weji uu Somaliland ku yimaado daayo, weji uu meel ku hortagana muu lahayn. Haddii maanta cadaaladi jirto, qabiil in qabiil lagu soo daayay, dee qabiil baa lagu soo daayey, qabiil baa muuqata in lagu soo daayay. Laakiin Liban Cadaala wuxuu waajibaadkiisu uu yahay inuu jeel abaadan ku noqdaa. 7 sano Somaliland caaye, 7 sano qabiil la caaye, 7 sano ayuu wuxuu doona afkiisa ka oranayay. Wejiguu maanta wejiga bisaduu leeyahay baan u malaynayaa. Maanta wejigu halkan ku yimi ee weliba ciidankii maalinta la soo jabiyey uu kacaa fadhiisanayay, wallaahi oo bilaahi waxaan u malaynayaa dadkeena dhiiggii baa ka tegaye. Anigu haddaan wadankii joogi lahaa oo Liibaan Cadaalo intaan daydayaan, weliba wallaahi bilaahi tallaahi xabad waxaan ahayn aanan ku toogtin maalintii waxaan kuri ciidanka la sameeyey wuxuu samaynayay. Stupid weeyaan, ay xun weeyaan, waana maantana wuxuu istaahilaa. Nawana deg salaadaada wasa ciidagala cidad buu ka dhashay, dadna ciidagal ka dhashay laba reera. Wasakhad baa
Dagaalamo ab iyo sirdad dagaalamo iyo anagaba sii degay.
Anigu cayumaan soo furan. Eega dumarow, cay meesha ma taalo. Liibaan Alcadaala in adeer 7dii sano iyo 14kii sano, ila waa 14 sano mincaarad ahaa, 7 sano Siiraanye ah, toddobadii Siiraanyo inkastuu ka dhiiceeyey oonu afxumadii 7dii sane ee Muuse aanu lahayn, haddana qiimee iyo xaaladii ciidanka qaranka 25kii bisha xaflad weyn buu dhigtay, farxad buu sameeyey. Waa midda labaadee, dembiye cadcad ayuu sameeyuu galay. Dhaqaalaha wuxuu bixinayay ciidanka buurta Gacan Libaax lagu laayay, dhaqaalaha asaga ayaa gacantiisa ku ururinayay. Kabacdina asaga oo aan cidna kala gabanaynin ayuu lahaa: "Hebelow halkaa mar, hebelow halkaa samee, buurtaa gal, halkaa ka bax, meeshaa samee." Borosays kasta ninka dhigay weeyaan. Somalilandna u hanjabay ee yiri amba gacanta Garxaajis bay soo gelaysaa oo waanu xukumi qasab iyo sandulle, amba dagaal baa ka dhacaya isla Hargeysa dhexdeeda. Ayuu calaamadiyey xaafadaha uu dagaalku ka qarxi doonaa haddii uu Cabdiraxmaan Ciro kursiga ku fadhiisan waayo. Waa ta sababtay, wallaahi anigu waan aaminsanay, waa ta sababtay Cabdiraxmaan Ciro kursiga inuu ku fadhiisto, because hanjabaadiisu may ahayn mid feega, may ahayn mid ciyaar ciyaara, mid xaqiiqo ah bay ahayd. Xaqiiqana waxay u ahayd ciidanka uu lahaa way ii diyaarsan yihiin, waa kuwan la sawiran, waa kuwan kaamaradu maanta la hayso, waa kuwan dirayska xidhan ee qaranka ka mid ah ayay ahaayeen kuwa wadnahooga iyo maaragtay xiniyahooda uu ku hanjabayay, cidlo kamuu hanjabaynin. Waa kuwan maanta la sawiran weeyaan. Markaa inaad runtaynu isu sheegaynaa, Liibaan Alcadaala Cabdiraxmaan Ciraha kursiga ku fadhiya asaga ayaa ka saameyn badan Cabdiraxmaan Ciro. Iyo haddii maanta Liibaan Cadaala lays ag dhigana, suma wallaahi Liibaan Alcadaala way u dhimanayaan Garxajis inaanay Cabdiraxmaan Ciro u dhimanayn baan aaminsanay. Waay siday u dhaqmayaan baan arkaaba. Ninkaan ognahay dembiguu soo galay, wuxuu sameeyey, ciidanka qaranka heerka gaadhsiiyey, wixii Gooja ka dacaada ka dhacay, 100% asagaa ka qayb buu ka ahaa. Inaynu maanta iskugu sheekayno sheekay khiyaaliya ma aha. Ragga markii la qaqabanayay ee la xidhxidhay ee Dhulbahantuhu iyo huwantu ay qaqabsadeen, adee raggii Facebook intuu kaamarada saa u furtay xafladda dhigtay buu ahaa ee lahaa waxay iila mid tahay yaa maalintii la qabsaday Makaya Madiina ou dhahay asagoo faraxsan. Cadowgay xabadda u siteen dirayska ragga xidhani ayuu la safnaa, isla kuwii baana maanta sawir la soo galay. Markaa in adeer ha iiga sheekaynina ninkan dembigiisun baynu ka hadlaynaa, caydiisoo faa'iideynoo ma leh. Waa khaniis, waa dhilay, waa fataal, waa cayba, waa caynka, waa caynka. No, waxaad keliya farta ku fiiqdaa wuxuu sameeyey iyo halkuu maanta joogo, cidduu maanta la sawiran yahay, Hargeyso muxuu ka samaynayaa.
Yidhi maalintii la yidhi la odhan jiray Kulmiyaa badinaya, Kulmiye xoog loogu soo bixi jiray, wuxuu yidhi intuu soo fadhiistay, "Wallaahi oo bilaahi," buu yidhi, "haddii uu Cira heli waayo Muuse Biixi madaxtooyada ugu gala," buu yidhi, "oo isaga dila oo inankiisa dila oo waxa ilaalinaya dila oo u gala."
Waa run, run baanay ka ahayd, been kamay ahayn. Xiitaa ciidanku Ciidanku xiitaa way u tababarnaayeen, Hargeysaana ugu sugnaayeen, waana runtii bay ahayd.
Say baan ku ahaydee.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaalayaal, qolku waa qolama.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Ciidanku Diyaar buu ahaa, diyaar wuu sugaya.
Haa. Calaykum salaam. Ku soco, yaa ku xigay?
Anaa ku xigay walaalo, inankaasi ma inankii Alcadaala la odhan jira, Liibaan la samatalfa?
Walaala, iminkaad soo gashay, sug, Maylanda ayaan kaa horraysiinayaa.
Walaal hay, laakiin isku ma Hargeysa yimid.
Xigsi Waaye.
Walaal Liibaan Alcadaala suu joogaaye, sug. Maylanda ree, ku soco.
Maasha Allah. Waa nin
Isku filana inaad dararto, waan ku salaamay, salaan sare.
Waan kaa qaaday.
Inta qalbiga aan walaalaha ka nahayna waan salaanay, aan qarankana u taagan. Aan ma ninkan mise cid kale? Caawa ani ma doonayo inaan waqti iskaga dhumiyo. Adduunyada waa wareegto, waana mataacal qaruur, ma garat? Dee maanta way u gaartay, shaquu soo qabsaday, shaqadiina dee shaqo walbood qabsatid waxaad leedahay abaalmarin, soo maaha? Iskuulka markaad dhigatid, jaamacadda aa ka baxdid, PhD aa qaadatid, dee magac baa lagugu wacayaa. Ninkan wuu soo shaqaystay, dagaalkii Uxud iyo Beder iyo wuxuu doonuu ku hadlay. Wuxuu yimid garab, wuu yimid Boosaasu accounti ka furay, buuruhu halkaasuu hubka u bedelay, ciidankii fakaday oo Somaliland oo beeshiisii kasoo jeeday hubkii waa la bedelay, lacag baa loogu bedelay, hubka lagu soo iibiyey. Dagaalka gacan buu ka qaatay, ma aha only af.
No.
Waan wada ognahay.
Ficil buu process kasta isagaa
Wuu yimid ba, wuu yimid, Boosaasuu joogay, laakiin ninkan dee wuu qalinjibiyey. Adeerkii baa u haysto. Maanta waa maalintii ciyaari, waa galinka dambe. Anigu qoyskan kuma wareerayo.
Maya, wareer maaha inaad wareer maaha. Anigu waxaan pointigaygu wuxuu socdaa.
Maya, tip yaraan ku siinayaa.
Maya, tigta waan siiyey, tigta waan siiyey, laakiin pointigaygu waxa weeyaan, mataqaana, halkan u socdaa waxay tahay in ninka inadeerkaya ee ciidanka ka tirsan amba taliyaha Amba boolis ha ahaado, berri ka maalin, berri ka maalin in adeerkaa inuu isla kaa soo sawiri karo adigoo dambiile ah.
They did good job, wallahi. They did good job.
Taa laftirkeeda.
Ha, ma waa iska caadi.
Pointigaygu waa intaa.
Waxaas ka soo tag, sheeko yar baa kaa daba timid, ma garana inaad aragtay. Boqor Buur Madow oynay miyaad aragtay?
May.
Annaga aragnaha ooyi.
Waa wuu hadlay day, sug dee, muudka gala. Wax dumarka markay wada hadlayaan
Suga, suga, bal bisinka maxaa dhacay? Bal ku soco.
Please, please. Cusbo yar baan wadnaa iyo milix yar iyo sokor yare iyo ice cream. Wax yaraan ku siinayaa keeg kow dheh. Kani nothing waa kan waqti, kan waqtiga ha ku dhumanin, kan ani waxba uma arke. Aqlu naaqus baa nala dhahay, moogtaa naaqusyadu ku jiraaye na soo raacsi. Maxaan dhahaa Boqor Buur Madow.
Wataaye haye.
Ah, iyo geesiga dhanaa naaqus ah walaalo. Soo ma ogid qofka geesiga ah oo dhabta ah waa qofka aan dagaalka gelin oo dagaaltamin oo edebtal oo nabadda ka taliyo. Maxaa kuu soo Boqor Buur Madow afkuu fartiis ka geliyey, dhinac walbuu ka hadlay.
Haye.
Cabdiraxmaankiibuu ka hadlay. Muuse waxaan ku riday buu yiri, Habar Jecel businesskiisiiu galay, adigana anakaad haddana soo wade, waxba muuna reebane mashada mise anaa kuu raadiye.
Halo walaal, bal shid.
Kan waa lagaaga
Halkeen ka galaa? Halkeen ka eega?
Gal, gal, gal YouTube-ka, waa saacad ka hor buu soo dhigay.
TV-ge.
Ama anaa kuu raadinaya, anaa kuu raadinaya, adna sii iska wada sheekada dadkaas.
Waar Liibaan.
Ay, waxaan Dhinac walbuu ka tuuray.
Haye. Buurka gal, dadkaa kalaa sii siinayaa topiga.
Daaroodkii wuu la hadlay, cid walbuu la hadlay, kuwii dagaalka Warsangeligii buu la hadlay, aakhirkii Cabdiraxmaan buu ku qatimay. Wixii calooshiisa ku jira dhan buu sheegay. Kursiga sababta loo saaray buu ka hadlay inuu ku balantu inuu Cabdiraxmaan kaga
Adigu warkay noo soo raadi. Warkay noo soo raadi, warkay noo soo raadi.
Anaa kuu shidaayo, anaa kuu shidaayo. Kani kani kusii socda Kani waqti ku
Haye, warkay noo soo raadi. Haye.
Kan waqti kuma dhuminaya anigu.
Ayaa asxaabtaan sii siinayaa insha Allah. Guutaale, Guutaale uu ku soco.
Adeere, waad mahadsan tahay isku filanay. Waxaad ka hadlaysay in adeer ninkan Liibaan, anigu Liibaan waxaan qabaa inta aad sheegtay baynu sameeyey, inuu ciidankii buurta galay abaabulay maalintii 25-kii August, maxaa ahaaday, maxaa September, inuu waxa weeyaan inuu sidaa yidhi. Waxa weeyaan inta aad sheegtayba inuu sax tahay baan ogahay ama aan hubaa. Waxa weeyaan laakiin in adeeray, marka aad doonayso in aad qof criticize garayso ama aad dembi ku soo oogto, wax kasta wixii keenay baa markaa la raadiyaa. Waxaan sidee bay u yimaadeen? Miyay iska yimaadeen mise sabab bay ku yimaadeen? Waxa weeyaan ciidanka inuu Gooja Cadde ku soo jabo, waxa weeyaan kuwii soo jabiyey baa Liibaan ka dembi weyn. Ciidanku iskuma soo jabin, waa la soo jabiyey. Liibaan meel buu soo fadhiistay, wuu ka hadlay, waxa weeyaan waaba ku riyaaqo, wuu ku farxay, waa dembiile. Laakiin yaa ka dembi weyn? Waxa weeyaan ciddii gacantooda ku soo jabisay baa ka dembi weyn Liibaan ee inay waxaasoo dhammi dhacaan sababtay. Waxa weeyaan markaa, waxa weeyaan dembiga marka la sheegayo labadaba waa in la sheegaa oo la yidhaahdaa dembigaasina uu dhacay, sidan kana u dhacay. Waxa weeyaan ciddii ciidanka soo jabisay baa Liibaan ka dembi weyn. Full investigations Somaliland ha samayso full investigation, independent full investigation ha la sameeyo, wixii dhacay ha la sheego,
Yaa soo jabiyey?
Reerkoodaa sameeyey.
ciddii dembiga lahayd ha la xukumo, Liibaanna ha la xukumo. Buurtaa timi, buurta maxaa keenay? Miyaa la iska tegey biduuni sabab, without condition? Waa buurta kibir looma fuulin, sabab baa keentay. Sababta keentay, ciddii sababtay waxa weeyaan iyadana sideeda dembigeeda ha loogu qaado. Liibaan iyo buurta ciddii fuushana sideeda dembiga ha loogu qaado. Laakiin dembigu dhinacna yuu kaala ka qurux badnaanin, dhinacna yuu ka casaanin, aanu dhiig ka yeelanin, aanu haara ka yeelanin, aanu ka foor xumaanin. Waxaan anigu leeyahay waxa weeye labadii sane ee ugu dambeeyey muddaxileedkii Muuse Biixi, dembiyadii dhacay iyo dunuubihii dhacay, waxa weeyaan ciddii lahayd cid waliba qaybteeda ha qaadato, waxa weeyaan dabeetana ha lagu jaaj gareeyo. Waana iga dhantay in adeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Yacni doorashadiibuu Muuse qaban waayey baa loo laayay ciidanka buurta loo galay. Waa sax.
In adeeray, doorashadu meeshu maaha boqortooye maaha, xaq baa loogu lahaa doorashada.
Markii laga mudaaharaday dadkii buu laayay.
Already Loogu lahaa anigu kuma lihi, waa sax, xaq baa loogu lahaa.
Ha, markii laga mudaaharaadayna dadkii buu laayay. Way kaloo loo dhaqaaqay may jirin in la iska celiyo mooyaane. There's no another option. Simple.
Okay, haye.
Inaad ilkaa
Laynaya markaa dadka dalka ilaalinaysa.
War ninkaasi wuxuu justification siinayaa, wuxuu reason u yeelayaa ninka Liibaan Samatalis la odhan jiray. Ninkaasi waxyaalo ka daran ayuu sameeyey oo ciidamadan iyo xaaladan ku eegaarsanayd ee ciidanku ku jabay dadkii abaabulay ayuu ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu lacagta u ururin jiray dadkii huwanta ahaa. Waxay u bixiyeen ninka la yidhaahdo Liibaan Samatalis sayidka ayay odhan jireen. Ninkaasi wax Somaliland la yidhahda muu aaminsan. Halkan London la yidhaahdo banaanbax kasta oo isugu imanaya dad reer Somaliland oo Somaliland lagu taageerayo ilaa 18 May, ilaa MOU-dii, ilaa wax walba, wuxuu wadan jiray ciidan dad ka soo horjeeda Somaliland oo huwantaa u badan. Ninka haddaba caynkaas maanta doonaya inuu reason siiyo ee haddana reer Somalilandna, yacni waa ayaan darro ama disgrace weyn oo inagu soo hoyatay. Ninkaasi waa yacni waa dadka
Inaadeerow, reason siin maayo. War Liibaan yaa hal
Ninkaasi Somaliland dhan buu isagu ka soo horjeeday, kamuu soo horjeeday.
Ninkani wuxuu ahaa dhowr jeer ayuu ka degay magaalada la yidhaahdo
Mowqifka Somaliland buu ka soo horjeeday. Hadduu ka soo horjeeday MOU-ga.
Habar yar sug, habar yar sug, waa is dhegeysta.
In yaraan dhamay inaad ninkani isagu waxay ahayd ujeedadiisa ugu weyniba. Dhowr jeer buu ninkani Muqdisho ka degay. Waxaa lagu soo siiyey lacag finance uu ku soo qaatay inuu ummadda reer Somaliland kala qaybiyo. Waa ninkii ugu horreeyey ee ka bilaabay sheekadii la odhan jiray qolomaa tihiin. Wuxuu soo kaxaystay dhammaan wixii nacbaa Somaliland oo dhan, huwan ha ahaato, Ciise ha ahaato, yacni wax walba oo ka soo jeeda Somaliland buu meel ku soo ururin jiray. Wuxuu abaabuli jiray banaanbaxyo ka soo horjeeda Somaliland, taasoo uu weliba isagu magaca la yidhahdo Garxajis uu hijacking ku sameeyey, uu afduubay.
Maya, in adeerkayow eeg, wuxuu sameeyo oo dhan YouTube-kay ku jiraan, laakiin maanta saraakiisha la sawiran iyo Hargeysa sida loogu soo dhaweeyey ee bilaa dembiga looga dhigay, maxaad u aragtaa?
Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u folxun, waana arrin la doonayo in waddada loogu xaadho in qof kasta wuxuu doono intuu sameeyo uu deedna reerkiisa intuu u yimaado uu deedna isla sawiri karayo, meesha doona lagu qarin karayo. Taasi waxay inoo abaabulaysaa inaan la is-aaminin reer Somaliland, waana ta weli laga shaqaynaya ay ka shaqaynayaan dadka cadowga ku ah Somaliland. Wariyaa maanta xaaladaha ku eegaarsan Somaliland, yacni dadkan ayaa dhigay iyo idinka ninkan wuxuu inaga dhaadhicinayaa wax weliba reason bay ku yimaadaan. Waxay inaga dhaadhicinayaan yacni waxa jabiyey ciidamadii Gooja Cadda, siday ku jabeen waynu ogeen, xaaladii la abuuray waynu ogeen, in dadka noocaasa ee qolomaad tihiin ku galay ama siyaasad ideology caynkaa ka dhigtay kala jajabinta dadka reer Somaliland, inay xaalad xataa ciidamada ay ku kala kaxeeyaan, in ciidamada intay qaar ka tageen Laascaanood Ha, Laascaanood intay tageen bay ay yidhahdeen annagu waanu ka baxnay dagaalka.
Markaa diyaar noqoto ii sheeg.
Reero dhan baa yidhi annagu dagaalka waanu ka baxnay, oo ninkaasi hogaaminayay iyadoo magaca reeraheena la adeegsanayo. Dadkii noocaasa ah maanta inay dee ciidamadii isla soo sawiraan ay lahaayeen waa maalintii waxay noola mid tahay Maka la furtay. Yacni waxay abuurtay ee iminka weli Somaliland dhex yaalla ayaa ka fool xunay dowladdani ka dhaqaaqi laaday ee xataa isagoo wax wanaagsan samaynaya looga hor imanayo. Waayo dadka noocaasaa weli jooga ee mentality-ga caynkaasi ku jirto waa mentality-ga Red Indianska, dadka la yidhaahdo maaragtay Cali Baysteynka weeye. Waa dad aan yani ma wanaagsana waxyaalaha caynkaasa inuu qof nin weyni uu shirka la yimaado oo dhalinyaro badan oo generation dambe oo doonaysa inay halgankan meesheeda sii gaarsiiyaan inuu waxyaalaha ugu sheekeeyo.
Jaamac Cabdiyo, horta Somaliland waa janno.
Wallahi waa ceeb weyn weeye dadka noocaasna dhegeysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waan ka baxay.
Ay ku soco ka yara.
Maxaa gelaya?
Ku soco, ku soco, habareer.
Horta mid baa idiin sheegaya, Jaamac Cabdiyo, horta adiga khaas ahaan mid baan kugu sheegaya: Somaliland waa janno iyo jahanamo meel ku wada yaalla. Nin kastaa bartu ka galay leedahay. Ninkii kaa soo horjeesta qaybta jahanamuu kaa galay, ninkii ku raacana qaybta jannaduu ka galay. Somaliland horta meel laga maarmaya ma aha. Nin kasta hadduu doonaa kasoo fardhaqleeya meel uu ka maarmayo, meel uu ka joogi kara maa. War ninkaa Liibaan haddii uu kasoo horjeesta qadiyadda Somaliland ahaannimo waa wax gaara, laakiin hadduu kasoo horjeesta qadiyadda Muuse Biixi iyo mucaaradnimo waa halkeeda. Laakiin ninkaas waxa uu kasoo horjeesta qadiyadda Somalilandnimo, ma ahayn qadiyadda Muuse iyo dagaalka iyo waxaa ma ahayn se. Laakiin waxaa ceeba ninkii maanta qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda in maanta waddanka uu imaado, iyadoo weliba horena looga diiday. Dhibku waa dhibkaas. Maxaase loogu ogolaaday hadda? Dhibkaasaa jira.
Xukun baaba dhacay 5 sana Liibaan Alcadaala rag la xukumay oo ayagu dad la xukumay baa lai sheegay inuu ku jiray.
Ilaa
Okay, maxay ku dhacday markaa raggan aad arkaysaan Siday u labisan yihiin ee astaantii qarannimadu ka muuqato ee haddana maanta intay sawirka la soo galeen ka dhiganaya, yacnihii saad u aragta ayada sawirkan laftirkiisa hadlaye?
Sawirka laftirkiisa hadlaya mid baynu u dhiganaynaa. Sawirka laftirkiisa ee la dhiganayo horta ilmaadeernima loo soo galay. Iyadoo ilmaadeernimo haddana loo soo galay, niyow raggaas xilka qabsaday anigoon kuna fogaanayn hadalna ka odhanayn, way kala garan waayeen shalay iyo maanta, way kala garan waayeen. Oo micnahoodu wuxuu ahaa mar haddii aad Muuse kaga soo horjeesateen oo halkaa ku jebiseen oo dagaalkii maalinkii ka dhacay bahalkii maxaa Faysal Cabdi Bootaan lagu qabta aad uga baxdeen, bahalkii muxuu ahaa dagaalka aad uga baxdeen, dhabarjebinta ka geysateen, inaad ku qabsataan xilka keliya hadday ahayd bay ahayd xilkeedu inaydun maalinka wixii ka dambeeya xilka qabsataan aad waxaad doontaan samaysaan.
Nimca waa kuu diyaarsanaa markuu bogto.
Saasaa sawirka loola Saasaa sawirka loola soo galay Liban Cadaala. Liban Cadaala sawirka waxa maanta loola soo galay ee wadanka loogu soo dayay waxay ahayd in maalinkii Muuse keliya lagu mucaarado oo aagga maraaga looga baxo keliya maalinkii Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankiisa guutada 12aad oo halkaa lagu afduubtay bes. Intaas ma mucaaradnimay ka ahayd.
Maxaa mancaarad?
Mucaaradnimadii laakiin maanta Garxajis meeshaa geysay haddana dib may u soo celisay. Maxay yihiin haddaba iyagu? Waa kan mise Somaliland bay yihiin mise mucaaradkii markii hore dhaqmeeyey nacabka aan la dagaalamayn bay yihiin? In la kala garto weye labadooda, labada afkee bay leeyihiin.
Aad baad u mahadsantahay habareer. Waxaan maxay hadee aan dadkan in adeer yaro dhameeyo sug aan dadkan daaqada ii saaran topiga si aan u dhammaystiro ee maylander.
Maya, ku bogo, ku bogo.
Hay hay.
Ku bogo.
Waxaa yara
Anigoo hadlayaad i tuurtay macaaney, ilaahay khayr ha ku
Haya haya, waad caytantay. Anu cayda ma jecli, cayda ma jecli.
Walaala, ma caytamin, lama caytamin, ninkaa aad baan uga cadhaysanahay.
Maya, cadhada waxaad ku qaadaa eeg ee qaladaadkiisaad sheegi kartaa. Xaaladda imika maaragtay sida xayeysiiska iyo dal maaragtay laabta loogu garaacanayo laleeyahay waa nin laandheeraha oo Garxaji soo Hargeysa jooga oo weliba rag dirays xidhan intay usoo xidheen dirayskii ay sawir la soo gelayaan iyo Somaliland sharci bayna kala wadee. Sharcigii hadduu noocan noqonayo oo weliba kuwii sharciga looga dambeynayay noocan ay yihiin, maxaa inoo
Maya, waan ku yara soconayaa walaalo.
Sawirkaasaynu falanqaynaynaa.
Walaalo, waxaanu ku soconayaa qof 25kii daawanayay waxaan u malaynayaa halkan kuma jiro. Waxaan anigu 25kii indhahayga ku daawanayay, wallaahi baan ku dhaartee, markii ciidankeenna lasoo jebiyey ee aad ogeyd qof kastoo reer Somaliland ayna maalin madow ahayd, ninkaasoo kacaa fadhiisanaya oo qoslaya oo aad mooda yacni aad mooda si dee dadka ciidanka soo jebiyeyba. Waxaan anigu 100% aaminsanahay inuu ninkan, anigu xitaa magaciisa inaan sheego ma rabee, qofkan halkan ma liiganay, inuu ka dambeeyey ciidanka dadkii soo jabiyey, inuu ka dambeeyey, inuu abaabulay ciidanka sidii adhaxda looga toogan lahaa, inuu abaabulay dadkii buurta koray ee ciidanka ka dambeeyey, inuu jabka Somaliland iyo ciidan jabjabkooda u fadhiyey Ingiriiska, maantana uu ciidankii isla soo sawiray. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay dadka caqliga u saaxiibka, waxaan leeyahay dadka wax garanaya, waxaan leeyahay dadka Somaliland dirnimadu ku jirto, waxaan leeyahay maanta bakaylana ha la soo daayo. Dee lawaa saama saana saamayn bay ahaayeen walaal, ha la iska soo daayo.
Adeer way Bakayla wuu joogaa baan malaynayaa, maba maqna bakayla malaha eh.
Raggii Somaliland waxay doonaan samaynayaan, ha la soo daayo. Marka dee hala soo daayo Somaliland markaa ha noqoto. Dee wax anigu ma arkayo shaar qabyaaladaysan, shaar edab daran, shaar qabiilaysan oo aabihii wasay ayuu ninkan maliigan ee foolxumada badan meeshan ku joogaa.
Aad baad umahadsan tahay, gabadhaasaan siinayaa insha Allah.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley ninkaabaad ka hadlayseen, anigu ma rabo inaan magaciisa magacaabe. Waxa weeyaan ninkaasi waa khayl wadan, waa dembiile. Ninkaasi waxaa ina dalka lagu soo daaya ma ahayn, laakiin waxaynu arkaynaa inuu qarankii Somaliland maanta qabyaalad ina ninkaasi reer dabkii lagu soo daayey oo dabka lagu soo daayey. Anu markaa waxaan leeyahay Muuse tagiye, dee meeshaad aad kala dhacaysaan dalkan eed nageynaysaan nagu jahaynaysaan ayaa linaga warsugaya. Anu intaasaan kusoo gabagabeeyey. Qarankii Somaliland uu dhamaatay, reeru noqday, qabyaalad buu noqday. Markaanu garan maayo meesha laynagu wado. Dee ilmaadeerayaalow, aadna waan nii salaamaya. Ninkaas waa dembiile.
Shaadiya ma hadlaysaa? Shaadiya, Shaadiya mar hore ii timid, xitaa may hadlin.
Idhagayso walaale. Isaga waxaan horta isaga qof waliba wuu iska arkaayo, de way ku caddahay Nimcooy, qofkii caqli liiba wuu arkaa halkaa.
Sax.
Waxa weeyaan de waa adigaa arko astaantii qarankaa la sawiran.
Astaantii
Waana wax cadoo loo bareero, cidna walaale kama gabadsana, qof walibana wuu iska fahansan yahay.
Sax.
Ma fahanteen? Waxaan anigu dadka ku boorinaya, qof kastoo dambi galow, markuu in adeerkaa qabsado, garabka soo qabso, halkaa isku soo sawir.
Inta haddaanu qabsanin adeerkaa, qasab sandulle reer hebelnimo.
Sandulle, haa. Waynu gelaynaa marka layna qabto, waxaynu leenahay dee isaga sawirkiisun baynu soo dhigaynaa. Dambiiluhu kaama aha baynu leenahay, sharcigu ma laba, waa sidaas weeyaan.
Waad abtirsanaysaa.
Ha, waxaan kuu sheegaya inan kale oo imika soo gashay baa la xidhay baa laleeyahay, inantiina qorane. Maxaa ina qoran loo xidhaya?
Waa been, waa been, waa been. Innaga sheekada Waa filin, waa lama xidhin, lama xidhin.
Been ba inaadeen. Ha, tanaa lagu dambabasayaa miyaa?
Waa dambe bes, dambe bes weeyaan.
Xidhisba male, xidhis xagga ilaada. Waan yaabayba dee, waxaan maxaa inan iyo iyadaaba isagaaba nin ahoo la qaban waayey, maxaa gabadha laga qabanaya?
Maya, maya, maya,
Marka hadal waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa aragtaan sheekadu, warkuna waa iniin cad yahay. Wax dembiilaahi Somaliland maanta kama socdaan. Ina Biixiba ugu dambaysay dembiilo uu qabto maalintuu tegey. Qof walba kiniin iska liqoo dembigaad gasho sawirkaa uu sido, anigu waa la soo degayaaba. Waa sidaas sheekadu inaade.
Qaar aad ilmaadeertihiinna raadi oo taliyayaal iyo waxa.
Maya, waa helayaa, waa buux, waa la helayaa.
Qaar saraakiile iyo qaar ehelkaagaa raadi, isku qabiiltihiin.
Aha, dee waa siday tahay walaalo. Sharci meeshii mar haddaanu ka jirin, dee waa bes.
Sida Khadraay ku soco, Khadraa yara siinaya ma degdegaysa, isdejiye, Khadraa yara siinaye.
Okay, haye, waan sugay.
Hay, Khadraay ku soco.
Inaad horta waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waan kaa qaaday inaadeer.
Dee horta waxaan aragnana inay maanta oo dhan ku mashquulnaa ma wanaagsana. Ninka geesinimo muujiyey, la soo sawiray, dee xilmihii halkaa ku fadhiyaan baan anigu waa arkay. Sharcigana nin walba gacantiisu ku qaatay.
Absolute. Aan kula fikir baan.
Marka waxa weeye in walba maalkaaga nafteeda difaaco.
Aad iyo aad inaadeer, nin walba waxaad tiraahdaa itaalkaaga halkuu ku gaadhsiiyo.
Waa geesinimo dee. Niyahaagaa fuulaysa, meel walba ku maraysa. Wax sharci la yidhaahna ma jiraanba.
Ma jira, ma jira, ma jira. Yaa laga yaa inaadeer waxaa ku iri waxaan siinayaa sirdoonka, ma joogtaa?
Waan joogaa in adeer, waan joogaa. Waan idin salaamay, salaamullah dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay, ii waran sirdoonkow.
Waan fiicanahay in adeere. Anugu horta intaanan qadiyadii noo tallaabin hal miisaash baan idin dhex marsanayaa, anoo matalaya shacabka reer Hooseferiya matalaya Exaa ku nool ee maalintii dhow dagaal ka dhacay.
Haya.
Hal qodob dhex marsanaya dadkayga aan u jeedina waxa weeye arrimo degdeg oo soo biiray oo ah ilma adeerayaal. Waa ogtihiin iminka ciidamo federaala jooga reer Saferiow, gaar ahaan Subeer Awal iyo waxaan la hadlayaa Yaara baan la hadlayaa. Waxaa jooga dhulkeennii ciidamo, waxaa jooga federaala jooga. Waa xaqiiq, amnigu waa 100% iminka, laakiin reerkii Daarood waxay sameeyeen ciidamo nooc walba leh oo inay Daarood cid ka maqan ayna jirin. Ciidamadaasi wax jabhaddaasi waxay bilaabaysaa ku dhufoo ka dhaqaaq. Waxaan inii sheegayaa, ubadkiina xoolaha ha u dirina, qoryihiinana hubka dhuunta ha inigu jiro. Waayo, because askarigan meesha joogaa ee federaalku xoolihiina ma eegayo, xoolihiina ma raacayo. Raggii waxay bilaabeen ku dhufoo ka dhaqaaq iyo hantida boob. Daarood wuxuu go'aan ku gaadhay inuu dadka dhulkaa jooga caydhiyo, waayo waxay wadeen hamigoogii waa loo uu rumoobi waayey, way fashilmay. Maanta waxaa fashilmay maska madaxa ka dil baa fashilmay. Waayo waxaa la yidhi qofka maska inaad dishaa madaxa laga dilaa. Hargeysayna weerar halkaa laga soo qaada la doonay, balgudaha halkaa laga soo galo oo tos Hargeysa loo soo galo. Maanta tolkay reer Somalilandna ma taa kuma amabarsano, waan ogahay, waa xaqiiqdii oo maanta waxyaalo badan bayna kala dhex yaalla oo dowladdii oo huruda, shacabkii oo kala baxsan oo midba dhinac u socdo. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ba Somaliland raglaa maanta ka talinayee, innagu shacabka reer Samaria haddaan nahay, waar waxa laynoo samaysa dad hantida dhacaya oo xoolaha meelaha loo foofgeeyo dhacaya. Marka waxayna leeyahay waa nin xoolihiina dhali ciyaalka iyo ubadkaa ku aamin, yaryarka ku aaminina, qoryihiinuna dhuunta hubkaa ugu jiro oo hubkiinu diyaar mar walba ha ahaado. Nin bilaa hub xoolo raaci karaana ma jiro. Qoryihiina hub degta ku haysta nin walba, nin walba dhaan meel wuxuu dhaaminayo, nin walba xoolo aroorinayo, nin walba xoolo foofinayo, hubkaagu dhuunta qorigaagu saas dhuuntaa kuugu jirto. Taasi waa taa, halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay niyow maanta Somaliland se u muuqato horta niyow ina qoran nimcada inantaa sheegaysaan Waa sarkaala sirdoonka Soomaaliya, waa la ogyahay. Anigu waxyaalo badan baan ka hayay, xaqiiqo badan baan ka hayay, iyadoo dareeska xidhan, iyadoo inay Farmaajo la kulmaysa, iyadoo si ninkii Hawiye la bedelay la kulmaysa oo darasho la guddoonsiinay waan hayay. Waa la ii soo diray, laakiin sorry, waan waxba qolkaygii la jabsaday ay ku jirtay sawirada hawaday ka baxeen.
Ma arkaysid sawir?
Waxaan leeyahay
Gala dagaalkay la sawirantee waa markii
Inaadeer haa, xaqiiqo badan baa jira. Ta Dhukare la yidhaahdo ee baantida waa Hargeysa lagu soo dhaway laftigeegu waa sarkaalad sirdoonka Soomaaliya. Inaadeer waxba yaanu magacaabin. Inaad sirdoonkii Nabad iyo Nolol Hargeysa waa ka dhex buuxaa, sirdoonkii Xasan Sheekh Hargeysa waa ka dhex buuxaa. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, waxaad eegaysaa Ceergaabo, waxaad eegaysaa Burco, waxaad eegaysaa Berbera, waxaad eegaysaa Gabiley, waxaad eegaysaa Wajaale. Waarnew Hargeysa baashu ka dhex bilaabmaysaaye, kolle taagtiin kolle tabartiin, amba saasaynu isku ahaani oo waynu ishaysani, amba dad baynu noqoni. Anugu xaqiiq qodobkaa maanta firsana iga qor walaal, isku filanay qodobkaa maanta iga qor. New Laascaanood ba xaggaa Ceergaabaad eegaysaan oo meelo kale aad eegaysaan oo Ceergaabaad eegaysaan oo Burcaad eegaysaan. War arrintii Hargeysay timiday, maska madaxa kadib baa bilaabantay, madaxaa laynaga dilayaa niyow. Nin ku farxiya, nin ku naxaba, ninka naxaba. Waan ogahay qaar badan reer Hargeysa maanta ka midi oo weliba mucaaris ku sheegaya oo weliba maxaafis ku sheegaya arrintaa maanta aan sheegay way ku faraxsan yihiin. Coodna waa la hayaa. Sirdoonku rag badan oo waraystay waxay yidhahdeen si aan u hadalnaanu garan laanahay xaqiiqda Somaliland iyo Hargeysa maanta dhexda laba taa. Sirdoonkii Somaliland baa arrintii wuxuu ku aamina la arrintii waxay ku aaminaan iyo warkay hayeen iyo dadkay soo qabteen.
Baa lalaayay, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Haa, cid loo dhiibaa laleeyahay, cid lagu aaminaa laleeyahay. In adeer markaa waxbaa bilaabmay, waxbaa salag salag leh. War waxaynu leeyahay, war niyow, nin walowba saad nabadaada u ilaashin ku jirtaa. Reer Hargeysow iyo reer Somalilandow, baasha siday ku socoto dee waanu arkaynaa cageega.
Ilaahay isku difaaci lahayd baad leedahay mise nabadi ma jirta saa isku difaaci lahayd de?
Dee saa isku difaaci lahayd, haa, saa isku difaaci lahayd. Somaliland sida hawada laga saaray maaha. Hadduu sirdoonkii Nabad iyo Nolol iyo kii Xasan Sheekh maanta iga dhex buuxo, inaadeer maxaa Somaliland ba ku taallaa? Ina kii sirdoonka ahaa ee wardoonka ahaabaa inaadeer ninkii halkaas soo fadhiisay uu ku magacaabay, uu ku yidhi sirdoonka Somaliland waa intaa. Maxaa lagu qariyey? Sirdoonkii Somaliland baa la sheegaya magacyadoodii iyo tiradoodii la sheegayaa, maxaa lagu qariyey? Maxaa ku hadhay dee?
Waxba kumay hadhin.
Waxa ku hadhay anu ma garanayo.
Farahay ka baxday.
Ma dhicin caalamka for life, ma dhicin dowlad sirdoonkeyga sheegaysa oo tiradeeda sheegaysa oo si wasiirka loo caleema saarayo, taliyaha sirdoonka loo magacaabayo. Anna waxaan leeyahay anugu niyow waa beri jibcaad, waxaan leeyahay waa beri jibcaad. War niyow dib ha layskugu noqdo reer Somalilandow. Anugu inta wax kale odhan kari maayo, waaynu salaamay dhammaantiinba.
Aad baad mahadsantahay in adeer fadhiyaay hadal. Fadhiyo ma joogtaan malaynaya.
Waa in adeeraan ku sugayay. Horta waan salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Horta aadaan uga xumahay ninkii 7da sannadood halkaas 14 sano halkaas soo fadhiyey yaa in Hargeysa lagu soo daayo. Horta waan ka xumahay. Ta labaad, waxaan maqlay naag mid aan naabtinahay oo Muse Cabdallah oon beri hore islaynay oon ka xirtay xitaa telefoonka ayaan siri sirdoon moogtay, sirdoon baan ahay marmar moogtay. Inkastaan ku uri maxaa loo soo daayay wiilkii quruxda badnaa ee geesiga ahaa intaan u ammaanay. Markaase waxay igu tiri waxa loo soo daayey Ciraa yidhi haddaanan soo daynin 14kii sannadood ee Muuse uu ku socday, Kulmiye ku socday, anigana igu samaynaya, because wuxuu ku yidhi wuu hanjabay Ciro, wuu hanjabay oo wuxuu ku yidhi anaa kursigan ku saaray, anaa xooggayga iyo maal iyo wax kasta kuu huray, haddaanan anigu aanan maaragtay intaa aan halgankaygii maantaan ku guulaystay, haddaanad iga weliba ha cafinin buu yidhi, qasab baan kusoo gelaya, inaad i cafisid maaha buu ku yidhi. Ima cafin kartid, waan imanayaa, haddaad i diididna 14kii sannadood Kulmiye ku hayay ayaan kugu haynayaa. Dee wuu baqay odaygii, wuu baqay moogtahay. Wuxuu ku yidhi ka soo gal, waxba ku shaacin maayo, waxba ku odhan maayo, markaa iska soo gal, marka aniga dhibaatada iga daa.
Bas anigu dhibaatada iga daa. Waxa doonto samee, isku sawir nin, isku sawir booliis, isku sawir waxa doonto isku sawir, free baa tahay. Marka saas daraaddeed baa free looga dhigay. Wuu baqay odayga Ciro. Markaa dee ma rabo 14kii sannadood uu dhibaatadii uu geystay ma rabo, because Ciro wuxuu yidhi afarta koonaba dagaal ba igaga socda, macaaridka igu wiirsanaya, meelaan kaga bilaabo hadda ma hayo, waan cusubahay, nin weligii soo noqday ma ihi, madaxweyne soo noqday ma ihi. Markasta waanigan u yeedhanaya Muuse iyo maxaa Rayaalo u yaryeedhanaya. Marka anaa taydii haysataa, iska soo gal buu ku yidhi.
Waad mahadsan tahay boqortooyo, waa xog yar baad na siiso muhiim.
Markaas telefoonkaasaan iska ahay naagtii marka intaa ii sheegtay waan iska balowgareeyey. Maalintaan u baahdana waan ka furayaa moogtahay. Markaa furka waxay ii keentay habeedays.
Alla weji.
Wallaahi waa xaraaba idan tani.
Tani waa weji xuma na aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa la doonayaa
Wallaahi eedaday waa dhashay, wallaahi magaca Ilaahay eedaday waa
Haada, akhbaar cusub baa jirta, akhbaar cusub baa jirta. Waxaa hadlay Boqor Buur Madow baa hadlay, wuxuu doono afka ka furtaa la yidhi, waa laynoo sii daynayaa, bal aynu Boqor Buur Madow oo qodobo fara badan
Kuu soo koro inaad ka hadasho, wallaahi thank you.
Ha, ayaan ka hadlaynaa. Sii daa qaaliya, inoo shid codka.
Mar kasta waan kuu keenayaa baan ku uri, ballan baan ku qaaday inaan midha midhaysto.
Hay muudka.
Maanta aad waxaan uga xumahay xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmo indho deero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaaddo u horraysa noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro. Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaasi inaynu gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay in maanta ay ka bilaabato xoolihii Habar Jeclo oo maxsharkaa ilmo indho deero ku wada jira oo maanta aanay naga go'in inay khasaaroobaan, inay halkaa ku shufbeelaan. Waana kaala xisaabtami doonaa. Waxaana leeyahay Muuse Biixi, Subeer Awal ismaanu dilin markaan ku codaynayay. Muuse Biixi waxaanu weynay wax naga qabta uu dagaalka ka bilaabay ganacsigii Habar Jeclo. Ganacsigii Habar Jecluu ka bilaabay ilmo Faarax Xarbi, maraakiibtii daqiiqdu ma soo xidhanaysaa la yidhi. Dahabshiil ganacsigiisi cidhiidh baa la geliyey. Tijaartii kale mid walba naftaa loo keenay, kuwii batroolka ka shaqaysanayey. Taanu kaga tagnay kursiga muddaa la doortuu leeyahay ee waxaa na mideeyey Habar Jeclo mideeyey ganacsigii ammaan weyn. Maanta aad waxaan uga xumahay xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmo indho deero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaaddo u horraysa noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro. Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaasi inaynu gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay in maanta ay ka bilaabato xoolihii Habar Jeclo oo maxsharkaa ilmo indho deero ku wada jira oo maanta aanay naga go'in inay khasaaroobaan, inay halkaa ku shufbeelaan. Waana kaala xisaabtami doonaa. Waxaana leeyahay war xidhiidhkii iyo hiilkii maanta aday kuu taallaa, aday arrintu kuu taallaa. Anigu siyaasad kaala hadli maayo. Dowladdaad inoo soo dhisto noocay tahayba shacbigay u taallaa. Anigu waan ayiidsanahay, waan ku taageeray, waan ku abeliyey. Arrinkaa ganacsiga Habar Jeclo xasaasiyad bay ka leedahay. Sidaa maxsharkaa fur, kuwii kale way furan yihiin, sabab aad u xidhaa ma jirto. Xoolihii Habar Jeclaa halkaa ku besbeelaya, xoolihii Somaliland baa ku besbeelaya. Taana intaasaan ka odhanaya.
Waa la kala googooyey, qaybihii kale ma aadaysaa mise waad ka dhacaysaa?
Walaalo.
Maya, inoo wada shid.
Kii soo karaaba hadduu Habar Jeclo cidhiidhi geliyo waaya ma hadli karaa anigu?
Waa la Jarjaray, waa kala qeyqeybe.
Waraysigoo dhammaystiran inoo raadin adeer, waraysigoo dhammaystiran.
Haye, sii wada, sii wada.
Waxa ayaan darra ah kii soo karaaba inuu Habar Jeclo uu ka bilaababa sheekada. Waan fahmi waaye, wallaahi aad baan u fahmi waaye.
Haa, sax kiisa.
Waan fahmi waaye.
Meesha ma hunguriba, meesha ma hunguriba.
Sheekay ku nacay.
Somaliland ma danba.